Magacaygu waa Fusiye Maxamed Rooble, reer Booramaanahay, xaafadda Axmed Gurey baan deganahay. Meeradeeda waxay ku taallaa xaafadan Shacabka ayay ku taallaa. Waxaan furay sanadkii 2018-kii, bishii waxaan furay saddexaad. Waxaan booqday shirkaddan Kimis bishii labaad bilowgeedii, aduu ilaa dhowr iyo tobankeedii bay ahayd. Waxaan ka qaatay $2,000. Xilligaan meheradan furayay een maalgelinta Kimis doontay, meheradeedu waxay ahayd waan dhisay, waan dee adigu waxaan samaystay uun aqalkan un baan dhammaystirtay, laakiin wax kale oo ii dhex yaallay ma jirin, faaruq bay ahayd. Bacdeen Kimis baan tegay, lacag bay siisay $2,000. Wixii aan u baahnaa baan markaa kusoo qabsaday, shaqadii baan bilaabay. Muddo imika waxaan shaqeeyey sanada, bishii saddexaad bilowgeedii baan meheradan furay, lacagtiina way iga dhamaatay. Wallahi isbedel baa yimiday. Waa taa dee meheradeedu way camirantahay, way shaqaynaysaa, wax deynana layguma laha. Anigu waan faa'iiday xaqiiqatan markaan ka hadlana, dee 100% waan faa'iiday, wax khasaara haba yaraatee ma arkin. Haddii aan ka qaato dhaqaale nimanka Kimis oon biirsado, waxaan aaminsanahay inay shaqadaydu biirayso. Hadday biirtana shaqaale way biirayaan insha Allah. Way jiraan dadan ka bixiyo ciyaalan fee ka bixiyo oon dee mas-uulka ahay, way jiraan. Waxyaabo kale oo dee baahiyoo timaadoon ku dabaray way jirtaa. Meheradeeduna isku soo hokeeyo celiso, da way shaqaynaysaa insha Allah. Kimis waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay bulshada wax fiican baad soo gelisaan, inaad usii wadaan oo usii liban laabtaan ayaan kula talin lahaa insha Allah. Waanan u mahad celinayaa.
Lacagta.